Mar kastaba oo ciyaalka dhallinyarada ah oo 17 jirada ah waxay halyey u yihiin hal abuurka kuwa kale ka sii yaryar si ay u arkaan. Waa ku dhowahay adiga iyo asxaabta kula xiriirta oo dhan oo ku mahadsan yihiin. Mar kastaba like iyo share u saara ninkan wacyiga jiro, dadkii hore, dadkii dhexe, kuwa cusub aad u xiriir u sameeyaa. Marka waa nin maasha Allah macallinka. Marka ka faa'iidaysta waqtigiisa, wuxuu idin soo gudbinayay iyo waxyaabaha uu jaanis ku helin dadka la kulma. Soo dhow, macallin.
Macluum, aad umahadsan tahay dhiirigelintaada, sharaf iyo karaamo. Waan rajeynaa hadalkaada inay gaari doonaan.
Keeni labaadu ahaa. Kii hore waxaan ku dhamaysanay barbardhac. Ciyaartu aaday u kulleed ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey. Isbeddel xooglaa ku dhacay, weerarkeennaa badnaa, guushiina annagana raacday. Waxaan ku dhamaynay 4-3, marka ha 6-4. Marka maanta aadan ugu faraxsanahay aniga tiimkaygaba. Dadaalkii meeshaasaan ka sii wadeynaa. Kii hore xoogaa adjust aan u baahnayn inaan sameyno, maanta waa la sameeyey oo nin walba oo booskiisa ku ciyaaray. Marka aadan ugu faraxsanahay. Tiimka kalena way dadaaleen oo ciyaartooy wanaagsan ahaayeen. Meeshaan wax keliya la rabo waxay tahay yaa badiya keliya maan, waa isdhexgal iyo is arag iyo sheeko iyo farxad. Marka qofkii badiyana iyo kii laga badiyaba, kulligeena waxaan nahan isku adredalsaab odayaasha wacdaaga ah oo baashaalku u yimaado, wada sheekaysto, shaahiga cabo, barooniga wada dheero, xusuusihii hore iyo wax walba baan ka soo xasuusanno. Maanta aadan ugu faraxsanahay. Maclimuhu, adiguna mar kale guddiga qabanqaabada iyo adigoo dhan iyo Xaaji Aadan iyo tiimkiinoo dhan, sida aad wax u hagaajisaan iyo maxaa la dhahayay qorshaha iyo quruxda garoonka meeshaan iyo sida u hagaagtay, maxaa la dhahayay, u wanaajiseen, idinkana ajri Allah idinka siiyo.
Maasha Allah.
Aadan ugu faraxsannahay. Mar kastaba oo ciyaalka dhallinyarada ah oo 17 jirada ah waxay halyey u yihiin hal abuurka kuwa kale ka sii yaryar si ay u arkaan in meel kasta la tago, ciyaar wanaag ay muujiyaan. Maanta guul weyna raacdo, annagii oo dhanaa ku faanayno, waddankii oo ku faanaayo, waalidiintooda ku faanayso, qarankii oo ku faanaayo. Marka wax aan la heli karin ee mar arkaba noo muujiyaan. Marka yaraanka dhallinyarada yarana waxaan ku booraana inay dhalintaas ku dabadaysadaan, iska ilaaliyaan waxyaabaha muqaadaraadka, waxyaabaha aan wanaagsaneyn, anshaxxumada. Waxaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa isboortiga. Isboortiska markaa bilaawdid, jirka caafimaad wuxuu naqanaa, akhlaaq fiicanaa helaysaa, waxaa bedelaysaa maxaa la environmentiga aa ku jirta. Marka mar kastaba ku dadaal inaad ka qayb qaadato, maxaa la dhahay, sida aa u muujin lahayd jiilaanka soo socdo iyo kuwa dhalan doono aa u ahaan lahayd maxaa la horseed. Marka waa in la dadaalaa dhalinyarada. Guul iyo gobonnimo waan idinka sugeynay. Koobkan waxaan idin rajeynaa inaa qaadaan.
Insha Allah. Macluum, aadan kaaga mahad celinaa.